بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبعد. أيها الإخوة، إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahadsan. أولا Ilaahay baan horta mid koowaad ku mahadinaynaa. Nicmada Ilaahay subxaana watacaala ma la koobi kara. Ilaahay nicmooyinkiisa aad bay u badan yihiin, أيها المسلمون. Walaalayaal, dacwada faafinteedan sii wadnaa, waa la kala mashquulsanaay. Dacwada in la faafiyana waajib baa naga saaran qof walba muslim inuu diinta Ilaahay faafiyo, sheega ilaa qiyaamu saaca, insha Allahu tacala. Iyadan waan wadi doonaa. Walaalayaal, waxyaabaha maanta aan soo qaadan doono waxaa ka mid ah waxyaaba dhib nagu haya zamanka maanta aan joogno, oo ay ka mid tahay qofka inuu qalbigiisa nadiifiyo, qalbiga la socdo. Qalbigan waa meesha Ilaahay uu qofka ka daalacanaya, waa meesha Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaa fiirinaya, waa meesha Ilaahay aad la socdo mar walba, ayuha almuslimuun. Marka qofka muslimka ah, rag iyo dumar waxay ahaadaanba, culimiya caamo, inay qalbigooda fiiriyaan waa laga maarmaan oo nafteeda ka bilaawaya. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala horta qalbiga inuu daalacanayo waan ognahay, waa ka warhaynaa. Nabi sal Allahu alayhi wasalam waa noo sheegay: "In Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum, walaakin yandur ilaa quluubikum wa acmaalikum." Ilaahay subxaanahu watacaala xadiidkaas nabiga wuxuu ku leeyay sala Allahu alayhi wasalam, Ilaahay jirkiina iyo suuraddiina ma fiiriya. Ilaahay jismigaada ma fiirinaya, quraxdaada ma fiirinaya, dhirarkaada Ilaahay ma fiirinaya, cayilkaa qabta Ilaahay ma fiirinaya. Ilaahay wuxuu la socdaa qoloobtuu kaa fiirinaya, ayuha almuslim. Qalbigaas maanta cudurooyin baa gala, sidaan ognahay. Kibir ayaa gala, isla weyn ayaa gala, dadkoo laga faana, dadka in laga nasab fiican yahay lasoo maleeya, qalbigay ka buuxsamaan. Laakiin maanta waxaan soo qaadanaynaa, ayuha alikhwa, qalbiga cudur gala waxaa ugu weyn kibirka ayaa ugu weyn. Qofka inuu isla kibro, qofka inuu isla weynaada, qofka dadka inuu ka faana, inuu dadka ka sito ismaleeya, khatarteeday leedahay. Nabi sal Allahu alayhi wasalam xadiis wuxuu ku leeyahay oo saaxiin ku sugan: "Man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibrin laa yadkhul janna." Wax yar oo kibir ee qofkii qalbigiisa ay ku jirto janna ma galayo, waa ka xaaraan ah, ogaada. Xadiis saxiix waayo, xadiis daciif hataa maaha. Wax yar oo kibir ee qofkii qalbigiisa ay ku sugan tahay laa yadkhul janna abadan, janna ma galaya. Yaa dhahay? Almustafaa nabiy sala Allahu calayhi wasalam. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Marka walaalayaal, qalbiga marka kibir ayaa galan, iska ilaalina kibirooyinka la iska ilaaliya. Sifatulkibriyaa Ilaahay baa iskale. Adigoo bilaadan, horta bilaadanka hadduu ogaan lahay wuxuu ka soo jeeda ma kibreen. Hadda markaan u fiirina bilaadanka, jirkaada meesha ugu qiim badan intee waaya? Madaxan iyo wixii ku yaal ayaa ugu qiim badan. Sankaada hadaa fiirisa, diifaa ka socdo, afkaada candhuufaa ka socoto, dhagahaada dhukay ayaa ku jiro, indhahaada waxyaabo dhacaan baa ka imaada. Kayfa markaas u kibraysaa, dadka iska weynaysiinaysaa adigoo tabar daran? Calooshaada markaa fiirisana maxaa ku jiro? Qashin ayaa ka soo baxaya oo musqushaas geynaysaa. Marka qofka inuu iska hirsiiy maaha, qofka inuu isweynaysiiy maaha, ummadda iska weynaysiinin. Nabiga markuu ka hadlayay asbaabooyinka lagu galo jannada Ilaahay, maxaa ka mid ahay? Qofka inuu iska birsiinin, qofka muslimka inuu tawaaduc badan yahay, qofka inuu hoos isu dhigaa, qofka dadka inuu iska weynaysiin la rabaa ma ogii ummadda in laiska weynaysiiy shareecada Islaamka waa reebtay. Marka cudurooyinka qalbiga waxaa ugu weyn kibirka ugu weyn, laiska ilaaliyo, muslimiinay. Ilaahay looga baqo subxaanahu wa tacaala. Waxaan gaar ahaan meeshaan uga baaqayaa culummada, qof walboo diintan u nasab sheeganayow, Ilaahay gaada ka baq, islaali, qalbigaada la soco. Qalbigaada habeenkii markaa seexanaysa, subaxii markaa soo kacaysa, markaa waddada maraysa, markaad soconaysa, qalbigaada ka shaqaysay. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim." Maalin xoole iyo ilmo waxba tari doonin oo qalbi nadiif wax tari doono ayaa imaadi doonta maalinkaas qiyaamo waaya. Marka qalbiga al nadiifiyo, Ilaah laga baqa, muslimiinay. Walaalayaal, qalbigeenna maanta waa ogtihiin, waana ka warhaysiin qof walba oo dhegeysanaya maqlihaya inuu qalbiyaalkeena ay xanuunsan yihiin, qalbiyaalka in dadka cuqdad isu hayaan, dadka inay kala cararayaan, dadka dhabarka inay is aadinayaan oo is rabin. Waa caddahay, waa wada u jeednaa, laakiin hadday gorgor taagan tahay inta qiyaamo la aadin. Weliba khaasatan sifatulkibriyaa, sifatulkibriyaa oo qofka iska qalbigiisa ka buuxda inuu iska nadiifiyo waa laga maarmaan. Nabiga markuu ducaysanaya muxuu dhihi jiray? "Allaahuma yaa muqaliba alquluub, thabbit qalbii calaa diinik." Allihii qalbiga biniaadamka rogrogayow, Ilaahayow qalbigay diintaada kor ku sug. Marka walaalayaal, qalbigaa laga duceysan inuu Ilahay kuu nadiifiyo. Wallahi maalinkii qiyaama shalayto badan waa imaada doontaa. Intaasaan kulley maanta ugu baxayaa dacwadii faafinteeda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, Ilaah laga baqan, is ilaalina Ilaahay subxaanahu watacaala, iska ilaalina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.